Kitaabka marka la bilaabayey, shaykha sidiisa dhanba xajka inuu aadayo maahana kitaab mana la baaji jirin. Sidaan ka warqab intaan ogeyno dhowrka sano aan joogno wax baajisa ma jirin. Marka kitaabka marka la bilaabaya, aniga kitaabka ma haysa, inuu idhaafana ma rabin. Buugaan soo gata marka cashirka la akhrihaayo Sheikh Hiluulan ka qora jira, intaan soo qorta aan buugay ka dhegansanaya. Waxaan sugaya shiiku inuu xaj aado, anigana aan aabba aadoon kitaabka aan idhaa neef geela ama neef lo ama neef eri halay gadeen, kitaabka hala iibiyey. Kutubaha waxaa laga bixiyey xoolo. Sheikha marka kitaabku markuu xajka aaday aan baxayoo markaan tegey, sheekh aabba su-aashiisa raximahullahu raxmata waasica waxay yidhi: kitaabka aad rabto ma geelaa gooye mase lo mase eri? Saddexdaas asugu lahaaye tacbiirka weydiihaya. Marka waxaan dhahay kitaabkaas kitaab oo xooggan waaye, adigu waa lo aan u malaynaya. Marka waxaan xasuustaa galab arbacaydo ah meel la yidhaha galka dacaariya, looda inta la keeno biyo laga siiyey ayaa dibi ka mid ahaa inta la xiraa yar iga weynoo hadda waddanka Norway joogaha la yidhaha Iidow ina loo dhiibaa la dibigan wad Xamar gey iibiya kitaabka uga bixi. Anigana Jowharaa la yidhi aada baabuur raac. Marka waxaan dhahay kitaab aniga laygadaayo asiga uu wadaayo aniga baabuur raaci maayo, waa la wadahaan dhaha, anigaaba kitaabka laysiiyo hayaa inaan ka Hera ma aha. Waa laygu celi, adiga waa ogolaada, waa soo raaca kitaabka. Waxaa marka dibiga keena suuqa xoolaha la keeno, waa la naadiha. Marka meeqaa ku darta, meeqaa yeesha? 6000 oo shilin. Kitaabka Saxiixu Muslimkana mujalladka markaa la gadaayo laba labada iskugu xiran oo markaas qolooyinkii oo Maxamed Dihni iyo Cizad Afnadi iyo Axmed Afnadi iyo dabcad oo Turkiya aheedoo aada u saxano dabcooyinka hadda loo naqda ah, 6000-aa la gadaa. Markii la dhaafi waayey waxaan rabnay in lagu daro wuxuun ninkii baabuur raac u naqda. Maalin labaada haddana suuqa lagu soo ceshay, lixdii waa la dhaafi waaye, ha la gadaan dhahna. Markii lixdii aan ka bixina aan inta baxna aan u tagna sheekha kitaabka gadaaya, meeqa waa kitaabka? 6000 waa. Saxiix Muslimka waa sideed mujalad waa, laakiin laba laba iskugu dhig. Lixdii aan siinay, ninkiina ushiisau garabka inta saarto jidka ku naqda. Ya zoonka waxaa waaye meeshaas waxay ku taallaa Balcadna 40 kilomitr ilaa soddonkan 70 kilomitr waa way magaalada u jirtaa. Marka intaa waxay ahayd munaasabadii oo sheikha uu sheegayo. Haddana waxaan u malaynaa kitaabka ugu weyn oo sharxa Saxiix Muslimka waa sheikha Sheekh Maxamed Cali Aadam, 45 mujallada. Qofkii raba hadduu khadka ina galo kala soo baxa, soo ma? Marka waa Imaam Cuthaymiin raximah llah xilligan wuxuu ku magacaabay casru raaxa, xilligii fudaydka waay, laakiin dadkii al rabaa markaas inay adkaadaan. Marka waxaan leenahay in oo dadaalkii aan dheeriya aan bixina kitaabka waa waqtigii hadda in muddahan moogeyn, laakiin alxamdu lilah ilahay wuxuu naga waafajiyey inuu Ilaahay ikhlaas naga siiyaan rajaynaynaa, Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Kutubta kaloo ka dambaysana Allah una waafajiyo. Dhanka kale sheikh hadda soo gelayay khadka xaramkan dhowr jeer waxaan u tegay ijaazo, ilaa sheikhii na siiyey daraasada wuu noo akhriyay min awali ilaa akhri, laakiin ijaazana lama siin. Haddana xilligii aan ijaazaadka cilmigaas ay u noolaadaan. Marka Sheekh Maxamed Cali Aadam oo masjidka xaramka wax ka akhrihayaan aan u tegey, asoo markaas 75 sano jiray, 77 ku dhintay sheekh, waqtiga corona u dhintay. Xilligaas isbitaalu ku jiray. Waqtiga mawsimka xajka iyo cumradana in ijaazo la helo waaba adagtaha, mar cariga dhamaa mashquul ah. Nin ardadiis ka mid ah marka wuxuu u dhahay sheekh Jabuuti joogo Soomaaliya ayaa sheekha ijaazaadka dhan ka qaatay, maad ka raadis rixlahay ida laftigeeda diyaarada inta ka raacay Jabuutiyaan tega, dan kale kama lahayn. Ijaazadan hadda maanta aan rajaynay inaan bixino oo sheekha riwaayadaha kala duwan uu ku leeyahay ayaa inta u tagaan waxaan dhahay sheekh Xamaraan ka imiday, ijaazo inaad isiisid aanan u imiday oo wax kale amaa u timid? Uuna maya, wax kale Jabuuti uma imaan. Wuxuu igu dhahay ardadayda weli ma siin oo waxbaa iiga dhiman kutubta aan akhrinayo kutubu sita, laakiin dhammaan ijaazaadkan haysta waa kuwada siinaa, oo ay ka mid tahay kutubu tisca, lixda kutubu lixda lagu diray Muwada iyo Daarimi iyo Musnadka. Hadda ijaazadan sheekha Sheekh Maxamed Harar sheekh la yidhaah ay maraysaa. Sheekh ijaazada laba sanadka qeybta labaad waa sheekh hadda aan u tegon leeyahay, waa fursad waa ka waayey oo si uu ka qaaday Sheekh Maxamed Cali Aadam Alwalawi, oo laba dariiqe marna Sheekh Maxamed Yaasiin Alfadani waa sheekh macruufka asalkiisu uu ahay Indunuusi ahaa oo in badan xaramka dadkii ugu macruufka ahaa. Dariiqiisa laba kalena.
Waa isla Sheekh Maxamed Cali Aadam, laakiin ka wariyahaya sheekhii Soomaaliga ahaa, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Soomaali, caalimkii la yaqiinay. Isaguna mataqaanaa taariikhdiisa markaa akhrisiin, arrinta dibigoon ka hadla ayay ka badan, isagoo soo u tahriibay iyo soo Etoobiya uga baxay. Isagii Sheekh Maxamed Cali haddaa akhrisiin, waxaad ogaahaysiin raggii naga horreeyey inay naga sii dhib badnaayeen. Marka sidaasay arrintu aad. Marka rixlaadkaas annaga juhdigeynu aada u yaraa markii la fiiriyo, idinka naga fursad badan. Haddii Ilaahay doono, waxaan rajaynaynaa ardada dardaaranka aan siinaayo oon leehay ka codsanayana waxaa waaye, haddii Ilaahayna waafajiyo, Bukhaari Muslim sida asalka Bukhaariyaa horeeya marka akhrinta, laakiin annaga Muslimka waxaa u dooranay maadaama xadahanaa, akhbaranaa iyo nagu cusbeeda, aan dhahna kanaa dhib yare aan hormarino. Annaga maalinta Saxiix Muslimka dhamey arda waa taqaaniini. Aniga Sheekh Nuur Macallin waxaan dhahnay Abi Daawuud sheekha noogula xijiy. Ragna dadkana waa naga bateen, waxay yidheen maya, Tirmidaa lagu xijinaa. Asigaa qadiraay, asigaa dhammaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaa marka Bukhaariyaan rabnaahe, haddii Allahna waafajiyey bacda alxaj, wakhtiyaana dhimane, marka dambe in Saxiixu Muslimka asiga lasla khatimo oo rag badanoo soo dhammeeyaan aan isku soo aadna. Oday Sheekh Cabdiraxmaan asigu haddooba wadiyaaho wuu naga hormarayaa, laakiin ragga dambe haddii Ilaahay doono, insha Allahu tacala, ayagoo Saxiix Muslimka soo daraaseeyeen iyo anagoo ka daraaseyn, Allahna waafajiyo.